Sideedana waxaa wanaagsan inaadan isbarin ku raagidda maqaaxiyaha, dan kuuguma jirto. Maqaaxidan koob shaaha ka cab ama wax ka cun ama ka shaah, markiiba ka kac, dantaada qabso, dantaada qabso. Waxaad qabsa miyaad weyd? Masaajidka tagoo iska wardiyo ama Qur'aan akhriso. Haddaanu furnayn, danahaaga qabso, gurigaagii iska aad, ya waxun qabso. Laakiin maqaaxidaa iska soo fadhi maanta oo dhan, halkaa ka sheekee. Nimayo, waxyaabaha ina baaba'shay bay ka mid tahay oo aad iyo aadka inoo baabi'iyey. Sidaa awgeed baa waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a qofku wakhtigiisa inuu ilaashado oo aanu iska dayicin. Wakhtigan waa tacabkaaga ugu weyn aadaysato. Wax badanoo khayra ka buuxi. Maanta haddaad caafimaad qabto, berri waa bukoon kartaa. Wax badanoo khayra ka buuxso. Waxyaabaha dadka ahlu jannaha ah markay jannada galaan, acmaasha Ilaahay dadka ka abaaliyo waxaa ugu weyn Ilaahay xuskiisa iyo dikriga Ilaahay, dikriga iyo xuska Ilaahay. Marka inaad carabkaaga bartid kathratu dikri illaah, xuska Ilaahay inaad badisid kala duwan, haddaad fadhido, haddaad socoto, haddaad jiifsato, habeenkii haddaad markaad sii seexanaysa, xitaa haddii hurdada hore kaaga iman weydo, iska wardi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, uma ama bacd. In sha Allahu tacaala, caawa oo habeen jimco ah waxaynu isku dayi doonnaa, Ilaaha weyne waaxidka hadduu idmo, muxaadarada uu ciwaankeedu yahay aadaabu alisti'daani waalmajlisi. Aadaabu alisti'daan waalmajlis waa aadaab aynu u baahannahay in badan oo inaga mid ah inaynu isku baraarujinno. Aadaabta guryaha dadku ay deggan yihiin, sidee looga idin qaadanayaa marka guryaha la tegayo? Dadka guryaha gudihiisa ku nool ee carruurta ah iyo waalidkood sidee guriga ugu dhex noolaanayaan xagga aadaabta idinqaadashada wakhtiyada qaarkood? Kuwii guriga joogay ee qaangaadhay sidee iyaguna noqonayaa ee waalidkii la noolaa wakhtiyada idinqaadashada guriga? Qofka albaabka soo garaacee guriga ku socdaa, sidee buu guriga u imaatinkiisa iyo garaaciisa? Ma iska soo gelayaa? Ma idin qaadanayaa? Albaabka xaggee buu istaagayaa markuu garaacayo? Sidee albaabka u garaacayaa? Haddii uu albaabkii garaaco oo lala hadlo, ma magaciisuu sheegayaa mase wax kaluu odhanayaa? Haddii noqo oo iska noqo, naga noqo la yidhaahdo, muxuu yeelayaa? Albaabka hadduu daldalool iyo jeexjeex leeyahay ama daaqadda reerka ma ka eegi karaa? Ninka weyn iyo qofka yar maxaa u dhexeeyo farqi ah? Ninka weyn iyo qofka yar maxaa u dhexeeyo farqi ah marka albaabka la khaawisayo ama daloolka wax laga eegayo? Muxuu noqonayaa? Fadhiyada la fadhiyo golayaasha, innagu waa innaga intaa maqaaxiyaha aad u fadhiisanno oo saacado badan fadhinna. Aadaabta fadhiga, aadaab fara badan bay ku saabsan tahay kelmaddu oo aynu u baahan inaan isku baraarujinno. Innaga mujtamaceenna Soomaaliga ah waxaa jirta aadaab Qur'aanka ku qoran oo kitaabka munasalka ah ee Qur'aanka ee cadiimka ah Ilaahay suurado dhan dhexdooda kaga sheekeeyey, oo laakiin innagu aynan ku baraarugsanayn, isla markaana aynan dabaqin oo carruurteenna aynan u sheegin badanka 80% 90%, oo xaasaska aynan u sheegin oo carruurta aynan u sheegin, yaryar iyo waaweyn. Waa nusqaan weyn oo dhaqankeenna islaamiga ah ee qiimaha badan ka dhiman oo u baahan inaynu aad ugu baraarugsanaanno. Dad waxaynu nahay inta badan isku dulnool oo guryuhu dadka joogaa waa laysku dulnool yahay, mid la dhalay iyo mid midka wax dhalay wax u yahay, ama la walaala ama eedo, habaryar, caynkan, dad isku noola baynu nahay. Aadaabtaas in wax badan laga ogaado waa lagama maarmaan oo qofka muslimka ahi uu aad ugu baraarugsanaado. Sidaa awgeed.
Labadaa qodob baynu ku koobi doonnaa kelmaddeenna caawa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu sida saxda ee sawaabka i waafajiyo baan Ilaahay weydiisanayaa. Miisaanka xasanaadka maalin aan wax waxtaraya jirin camal saalixa iyo wanaag mooyaane, Ilahay inuu miisaanka xasanaadka noo saaro baan Alla weydiisanaya subxaana wa tacaala. Qodobka koowaad, aadaabu listi'daan, aadaabta idin qaadashada. Waxaad ogaataa qofka muslimka ahow, ama raga ama dumar ahow, waxaa inala gudboonoo habboon inaynu ka aadaab dhiganno oo ku edeb qaadanno aadaabta isti'daanka ee Qur-aanku qeexay, sida Suuratu Nuur, Allah subxaanahu wa tacaala aayadda 27aad ee fii Suurati Nuur: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu cala ahliha, dalikum khayrun lakum lacallakum tadakkaruun." Ilaahay wuu dhawaaqayaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", dadkii mu'miniinta ahaayow, "laa tadkhuluu", ha gelina, "buyuutan", guryo iyo aqallo ha iska gelina, guryahaasoo "hayra buyuutikum", guryihiinna aan ahayn, guryihii idinku aad lahaydeenee degganaydeen aan ahayn, "xataa tasta'nisuu", ilaa aad idin qaadataan oo aad is-ogaysiisaan mooyaane. Idin qaadataan oo aad is-ogaysiisaan dadkii guriga degganaa mooyaane ha iska gelina. Asalka luqada Carbeed, aslu luga, ereyga tasta'nisuda Alla uu tilmaamayo, Carabtu waxay tidhaahdaa asalka kelmaddaasi waa talabu lunsi bishay baa laga keenay. Talabu lunsi bishay waa doonis layska doonayo qofku inuu wax weheshado, qofku inuu wehel doono baa looga jeedaa. Bimacnaa xataa tasta'nisuu, ilaa aad idin qaadataan oo is-ogaysiisaan dadkii guriga degganaa, wa tusallimuu, aad salaantaan, wowgaas waa limutlaqi iljamc, aad salaantaan calaa ahlihaa, ehelkooda, guryahaa dadka deggan ehelkooda ah. Daalikum, is-ogaysiinta iyo idinqaadashada Ilaahay idiin sheegay ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, lacallakum tadakkaruuna, waxaa mudan tihiin inaa waasantaan. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala arrimahaas idin amrayna, inaa fulisaan baa laydinka rabaa. Arrinta waxaa loo keenay sinadii iyo xumaantii baa la isu diiday, waddadii loo mari lahaana waa la xidhay. Saddu daraa'ic baa la yidhaahdaa, waddadaasaa la xidhayaa. Ilaahay marka wuxuuna barayaa subxaanahu wa tacaala aadaabta wanaagsan ayuu ina barayaa. Ma aha guryaha iska soo gal, iska imow, ma aha guryuhu marka laga hadlayo. Aayadda markaad fiiriso, Ilaahay wuxuu yidhi: xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Salaanta iyo idinka keebaa horreeya? Salaanta markaad guriga timaaddo iyo idinqaadashada keebaa horreeya? Ma salaantaa la horraysiinaya mise idinqaadashadaa la horraysiinaya? Waa laysku darayaa. Salaantaa la horraysiinayaa, idinkana waa la qaadanaya. Assalaamu calaykum, ma soo geli karaa? Ma soo geli karaa? Assalaamu calaykum, a adkhulu, ma soo geli karaa buu qofku odhanaya. Sida insha Allahu tacaala inoo iman doonta isti'daanku iyo qaybuhu u qaybsamayo. Shareecadu waxay tilmaantay isti'daankaas iyo qaybahaas layska rabo inuu qofku la yimaado ayaa shareecadu tilmaantay. Bacdul a'imma waxay leeyihiin saddex jeer buu qofku idin qaadanaya. Ma soo geli karaa? Haddii lala hadli waayo waa ku celinaya. Ma soo geli karaa? Asalaamu calaykum. Mar saddexaad buu ku celinayaa. Saddex jeer haddii loo jawaabi waayo, ha iska tago. Bacdul a'imma waxay leeyihiin haddii waxaa dhici karta inaan laba maqlin oo albaabka uu garaacayo iyo qoysku meesha uu deggan yahay inay kala durugsan yihiin, marka ba'si ma laha inuu ku celceliyo saddex wax ka badan, inkastoo nasku saddex sheegay. Bacdul a'imma intaasay leeyihiin. Haddii laga furi waayo oo cidi u jawaabi weyso, hadduu albaabka khaawiso ka war, khaawisaadda waa inuu daldaloolka ama jeexa ka eego.
Hadduu ilmo yar yahay dhib ma lahoo, dee waa ilmo yaroo xoogaa adaabtu ka xunto, waa la toosinayaayo, war sidaa maaha baa la odhanaya. Hadduu nin weyn yahay, ishiisu waa il xadgudbaysa oo daalimad ah. Haddii ishaa aad intaad wax ku soo tuurto ka tuurto, wax diya iyo magan iyo qaan midna ma leh. Nebigu sala Allahu aley waali wasalam ninbaa ku soo garaacay albaabka. Markaasuu wuxuu arkay rasuulku ninku inuu albaabka meel dalool ka eegayo arkay. Maxaadh buu nabigu soo qaatay, birta maxaadh kale wax lagu taluu soo qaatay, isagoo in yar la soo jiro ishaba ka daloolin lahaa unbaa Ilaahay waa qadartiisii uu ishii meesha ka qaaday, oo markaa uu ka kacay meeshii ishii ka qaaday. Nebigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: low anna axadan italaca calayka, haddii qof uu daaqadda ama albaabka kaa soo khaawiso biqayri idnin, fasax la'aan, oo aad adigu u fasixin, oo fakhadaftahu, aad markaa wax ku tuurto, dhagax yaroo finiina ama waxbaad ku tuurtay, kabbaad ku tuurtay, bir baad ku tuurtay, dhagax baad ku tuurtay, fa xadaftahu bixasaatin, dhagax iyo quruurux iyo waxbaad ku tuurtay, fa faqa'ta caynahu, ishiisa aad soo tuurto, lam yakun calayka xarajun, wax dembiya dushaada ma aha. Waa il daalimad ah oo xadgudubtay oo aan sidii Ilaahay rabay aan wax u eegaynin, ishaa daalimada ah. Alle subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay isagoo guryaha ka warramaya: fain lam tajiduu fiiha axadan, haddaa guryihii timaadaan oo cidna aad ka weydaan, cidna maydin helin, gurigii waa timaadeen, falaa tadkhuluuhaa, ha gelina baa Ilahay yidhi subxaanah wa tacaala, xataa yu'dana lakum, ilaa laydiin fasaxo oo laydiin oggolaado. Wa in qiila lakum irjicuu, haddii laydin yidhaahdo noqda, albaabkii baad garaacday, asalaamu calaykum, calaykum asalaam, waa qofma? Waa hebel, ma soo geli karna? Maya, naga noqda. Waa inaad amar ka qaadataan noqotaa. Waxaa laga yaabaa qoysku xilligaa inaan u diyaarsanayn in la soo geli karo oo isku dhex quban yihiin ama hawla jiraan baa dhici karta. Adigana ha qoonsanin hadhow, war maanta waxa igu dhacay, war kii hebelaa gurigiisii baan tegay tuu maanta igu dhigay ninkaa, haddaan dhintana ilaawi maayo. Warma ninka intaan gurigiisii ugu tegay albaabkii ku garaacay oo aan idhi iga furo, yidhi may, soo geli maysid. War bal ninka qoodhaa xerada maxaa iga qabta ninka? Sharciga islaamku marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa idaa qiila lakum irjicuu, haddii laydin yidhaahdo maxay noqda, irjicuu, noqda baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Ilahay baaba kuu sheegay soo maarti, noqda. Huwa noqoshadaas noqon lagu yidhi ayaa askaa lahum, idiin tahirnaan badan, taasaa idiin fiican oo idiin hufan. Wallaahu bimaa tacmaluuna caliim, wallahu caliim bima tacmaluun, yani waxaad samaynaysaan Alla waa ogyahay wey subxaanahu wa tacaala. Saxaabada qaarkood iyo salafkii aayaddaasay ugu dhaqmaan. Subixii intuu qofku jarmaado ayuu ragga asxaabtiisa aqallada tegi jiray, bal in la yidhaahdo un noqda, oo hadhow isagoo faraxsan uu soo noqdoo yidhaahdo: saake aayaddii waa ku camalfalay, reer baanu tegey, albaabkii baan garaacay, waan salaamay, ma soo galaa baan idhi, noqaa la yidhi, waa soo noqday, aayaddii waa ku camalfalay saake. Saasay odhan jireen, inay raadiyaan ay odhan jireen. Alimaam Alqurtubi aayadda markuu fasirayo wuxuu leeyahay aayaddu waxay ku timi kaana ahlu ljaahiliyati yadkhuluuna albuyuuta bigayri isti'daan. Nimankii Carbeed ee jaahiliga waxay ahaayeen kuwa guryaha soo gala idin la'aan bay guryaha iska soo geli jireen. Markaasi maxay odhan jireen? Xuyiitum sabaaxan, xuyiitum masaa'an, waa laydin salaamay, subax wanaagsan, galab wanaagsan bay iska odhan jireen. Intay aqalkii dalaq soo yidhaahdaan dadka iyagoo dhex taagan haddana. Taasaa Ilaahay diidaya subxaanahu wa tacaala. Innagana maanta waxa weye hoodi hoodi dalaq, qofkii waa soo gelaya, ama isagoo aqalka dhex taaganoo ka dhex hadlaya baa la arkaya. Maxaa u kala cararaysaan? Waa anigii, maydin aan garanayn buu ku leeyahy. Dee waa lagu garanaya, laakiin yaa ku yidhi guriga dad baa jooga, iska soo gal idin la'aan? Maya maya, anigu dee nin weyn baan, xumaana uma jeeda, hadde xabaha kala yaacino, waa kaasoo adeerkiin baan ahay, awowgiin baan ahay, caynkan baan ahay. Waxaa doonta adigu noqo, raximnimada dhalashada layskuma haysto, laakiin aadaabta sharciga waxa weeye guriga idan waa inaad qaadataa oo aadan iska soo gelin. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay: laysa calaykum junaaxun, dushiinna wax dembiya ma aha, an tadkhuluu buyuutan hayra maskuuna, inaad gashaan guryo aan la deganayn, fiiha mataacun lakum, oo guryaha dhexdoodu Ay idinku sugan tahay wax nafci ah. Yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Ilaahay baa og oo garanaya waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujinaysaan. Aayaddu marka waxay hadda ka warramaysaa tani, aayaddii hore bay wax ka soo reebaysaa. Aayadda tani ha gelina guryaha tii hore la diiday bilaa idinka ha ku gelin, aayaddan baa khasisaysa. Aayaddan waxaa lagu yidhi guryaha waxa weeye dembi dushiinna maaha inaad gashaan gurya aan la deganayn. Maxaa looga jeedaa? Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay waa meelaha martida la dejiyoo kale, guryaha martida la dejiyoo kale. Ibnu Xazmi oo kale wuxuu leeyahay aayaddu waa caam oo waxaa looga jeedaa hudheellada iyo maqaaxiyaha cuntada laga cuno, dukaamada wax laga iibsado, hudheellada la dego, farmasiyaasha, dhakhtarrada. Dee kaas idin uma baahna. Haddaa hadda hudheel albaabka iska soo taagto, "Asalaamu calaykum, ma soo geli karaa?" War soo galo, wax iibsama, iska noqo lagu odhanaya, soo maha? Dee hudheel aad marka cunto laga cuno dee la galaa baxayo, idin uma baahna. Dukaan furan albaabkiisa oo laga bacmishtarsanayana idin uma baahna. Hudheel hurdo oo in la seexdo oo la degaba loogu talagalayna dee waad soo gelaysaa oo hudheelka maqsin ma ka bannaan yahay inaad tidhaahda mooyaane, iyo sariiri ma bannaan tahay, idin kale uma baahna. Farmasiga iyo dhakhtarku isaguna waad soo geli oo de waa meeshaa furan. Guryaha caynkaasaa loo jeedaa. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin waxaa loo jeedaaba waxaa jiri jiray dadkii hore dad wanaagsan oo muxsiniin oo mutasadiqiin ah oo waqfi samaysta oo waddooyinka dhinacyadooday guryo ka dhisi jireen, ay ugu talagaleen waqaf dadka socotada ah, musaafirka, inay ku nastaan, hadhsadaan, seexdaan. Guryaha caynkaasoo kaleoo public ah oo dadweynaha public-ga u ahoo dee la waqfay oo kale, kuwaasaa loo jeedaa bay leeyihiin. Intaasuu marka aayaddu way soo gudagelaysaa, way tilmaamaysaa. Sidaa awgeed ba rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayhi aadaabta isti'daanka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qofku waa inuu yidhaahdo "Assalaamu calaykum, ma soo geli karaa?" Xadiidka Abi Daawuud ee saxiixa ah, Ribciyi ibn Alxaarith wuxuu leeyahay ana rajulan ista'dana cala anabiy sal alla aleyh wasalam wa huwa fii beytin. Ninbaa isagoo rasuulku aqal ku jira idin weydiistay. Faqaala aliju. Ninkii wuxuu yidhi, "Ma soo geli karaa?" Nebigu sal alla aley wasalam khaadimkiisii baa wuxuu ku yidhi, "Ukhruj ilaa haada." Kaa albaabkaysa soo taagayeele ma soo geli karaa u bax. Facallimhu listi'daana, idinqaadashada bar. Faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, war ma soo geli karaa ha iska odhane, qul dheh, "Assalaamu calaykum, a adkhulu?" Asalaamu calaykum, ma soo geli karaa? Fa samicahu rajulu, ninkii dibadda taagnaa ayaa farriintii rasuulka uu khaadimka soo farayey ayuu dibadda ka maqlay isagoo taagan. Qofkii fariinta la soo farayey oo aan soo gaadhin ayuu wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum, adkhul?" Ila eraygii maqalya loo soo wadaye, "Assalaamu calaykum, ma soo geli karaa?" Fa adina lahu nabiyu fa dakhala sala allahu aleyh wasalam. Rasuulku waa u fasaxay ninkii, wuu soo galay, wuu soo galay. Aadaabta saddexaad, an yasta'dina alaaan, saddex jeer waa inuu qofku idin qaataa. Waa inuu tilmaannay oo rasuulka xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Muusa Alashcari ayuu nebigu wuxuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam, ida staadana axadukum, qofkiin markuu idin qaadanayo, alaaan, saddex jeer idin ha qaato. Falam yu'dan lahu, haddaan loo fasixin, falyarjic, ha noqda buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Aadaabta afaraad, an yadkura ismahu, waa inuu magaciisa sheegaa. Albaabka markuu gargaraacay, salaamay, ma soo geli karaa, waa inuu magaciisa sheegaa oo aanu odhan maxay, waa aniga. Qof baa albaabkii soo garaacaya, waa kuma? Aniga weeye. Adigu waa kee? De waa aniga. Mid baa mobilkaaga soo garaacaya, waad ka qaban, waa kuma? Waa anige. Adigu waa kee? Oo codkayga garo. Maantao dhan wuxuu kugu waalaya, ima garanaysid miya? Bal isoo saar. War adeerow, dan ka hadal, codkayga gara iyo isoo saari, maxaa wakhti lumiska intaa leeg? Aniga weeye. Ninkan rasuulku su ula hadlay fiiri. Nin saxaabada ka mid oo dhallinyaro ah oo wax raga aanay la dhalan oo toddoba hablood la dhasheen oo aabbihii dagaalkii Uxud lagu dilay oo Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Xaraam al Ansaari la yidhaahdo ayaa rasuulka kaala u soo doontay intuu guursaday sal alay wasalam. Rasuulka inuu caawiyo ku talagalay inanka agoonka ee hablaha badan la dhasheen. Albaabka ku soo gargaraacay. Ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan u imi, fii daynin kaana calaa abi, dayn xogaayo aabbahay lagu lahaa anigoo ka kaalmo weydiisanayaan u imi.
Inuu aroostayoo dee markaa kaalana doonayan way jirtaa. Faqadaftu lbaaba, fadaqaqtu lbaaba dheh, daqaqtu lbaaba, albaabkii baan gargaraacay. Faqaala: man daa? Waa kuma ka albaabka garaacaya? Faqultu: ana, aniga weeye baan idhi. Rasuulku sal alla aleh wasalam hadalkiisii buu canjilay. Ana, ana, aniga weeye, aniga weeye baad leedahay. Kaannahu karihaha, inuu rasuulku dhibsaday oo kale hadalkiisa, oo hadalkiisa rasuulku canjilay ninkiiyo. Ana, ana, war magacaaga sheeg, maxaa dhacay? Rasuulku ilahi Jaabir weeye, waa kaasoo waa kaa. Marka qofku waa inuu magaciisa sheega, ama telefoonha soo garaaco ama albaabkaa soo garaaco. Aadaabta shanaad: laa yaqifu almusta'dinu amaama albaabi biwajhi. Qofka idinka qaadanaya, albaabka tumaya, garaacaya, wejigiisa fardada la furayo kuma beegi karaa wejigiisa. Ama albaabka midigta ka istaag markaad garaacayso, ama bidixda iska taag. Halkan dhexe waxaa laga yaabaa ilmo yar inuu furo ama qof degdegsan inuu furo oo ishaadii ay ku dhacdo, dadkii maatadii ama dumarkii oo aan asturnayn iyo dayacan indhaha oo ku dhacaan baa dhici karta, oo halkaasi khatari ka timaado. Xadiidka Abi Daa'uud baa u daliila bisanadin saxiix can Cabdillaahi bni Busrin radia allahu canhu, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam idaa ataa baaba qawmin, rasuulku hadduu dad gurigood yimaado albaabkii, lam yastaqbil ilbaaba, albaabka ma qaabili jirin, isma hortaagi jirin, min tilqaa'i wajhi, wejigiisa halka ku beegan, walaakin min ruknihi alayman, laakiin dhinaciisa midigta ah, aw il aysari, ama bidixduu istaagi jiray. Wayaquulu, markaasuu nebigu odhan jiray calayh salaatu wasalaam: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Wadalika ana duura, maxaa yeelay guryuhu waxay ahaayeen, lam yakun calayha yowmaidin sutuur, aqalladu waagaas daahya ma lahayn, daahyo albaabadoodu ma lahayn. Xadiidkaas waa xadiis xasana, Abu Daawuud baa soo saaray. Aadaabta lixaad: cadamu alilxaaxi fi lidni, inaan lagu celcelin idin qaadashada. Ma soo geli karaa? Maya, iska joog. War meel fog baan ka imi, hay celinine, han soo gal, dan weyn baan leeyahy. Maya, ha soo gelin, hadda naga noqo. War maya, dhib ma wada e, waa dadkiibuu ku dhibayaa, ma soo geli karaa? Iyaguna waxay: war ma soo geli karta, naga joog iminka. Yanbaqii lilmusta'dini an yarjica idaa qaala lahu saaxibu lbeyt irjic. Waxaa wanaagsan qofku haddii qofkii guriga dana noqo uu yidhaahdo inuu noqdo. Aayadda Qur-aanka waynu soo marray: waida qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum wallahu bima tacmaluuna caliim, fii suurati Nuur. Aadaabta toddobaad: alisti'daanu cala almaxaarim. Waa masalo aynan ku baraarugsanayn. Masaladan inagu kuma baraarugsanayn, waana masalo sharciya in dadka maxaarimtaada ah, ama walaasha ama habaryarta ama eeddada ama hooyada, ayeyda, dadka maxaarimtaada ah inaad idan ka qaadato, aadan guryaha isaga soo gelin. Imaamu Maalik wuxuu warinayaa Cataa ibna Yasaar, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa nin su'aal weydiiyey: yaa rasuula Allaahi, asta'dinu calaa ummii, hooyaday idin ma ka qaadanayaa markaan guriga ugu soo gelayo? Fa qaala rasuulu llahi sal ly slm: nacam, haa. Ninkii haddana su'aal buu soo celiyey, wuxuu yidhi: innii macahaa fi lbeyt, anigu gurigaan kula noolahay. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slm: ista'din calayha, idin ka qaado markaad u soo gelayso. Su'aal kaluu ninkii soo celiyey: innii khaadimuhaa, anigu ka keliya u adeegaanahay, anaa wax u soo iibiyaa, waxuu keenaa, caynkan caynkan, adeegaan u ahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi marka warkiisiibuu soo ururiyey, wuxuu ku yidhi: atuxibu an taraaha curyaanatan? War miyaad jeclaan lahayd iyadoo qaawan inaad aragto? Hooyadaayoo qaawan inaad u soo gasho jeclaan lahayd? De ha isaga soo geline, hooya ma soo galaa dheh qolkeeda markay ku jirto, hooya ma soo galaa iska dheh. Markaasuu maya rasuulka ilahi, ma jecla iyadoo qaawan inaan u soo galo. Fasta'din calayha, haddaba idin weydiiso buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaam Albukhaari fi ladab almufrad, xadiidka Calqama, wuxuu leeyahy: jaءa rajulun ilaa Cabdillaahi, Cabdillahi bin Mascuud baa nin u yimi, riwaayadka qaarkood Cabdullahi bn Cabbaas. Faqaala: asta'dinu calaa ummii, hooyaday markaan u soo gelayo idin ma ka qaadanaya? Qaala: maa calaa kulli axyaaniha tuxibu an taraaha, yacnii wakhtiyadeeda oo dhan inaad aragto si walba iyadoo hooyadaa ma jecla. Dee marka idin weydiiso ha isaga soo gelin, ha iskaga soo gelin. Sidoo kale Imaamu Albukhaari fi ladab almufrad sanad xasana ana rajulan sa'ala Xudayfa, Xudayfata ibnulyamaan baa nin su'aal weydiiyey radia allahu canhu: "Asta'dinu calaa ummii, hooyaday idin ma weydiisanayaa markaan qolka ugu soo gelayo?" Fa qaala: "In lam tasta'din calayha, haddaadan hooyada idan weydiisan, ra'ayta maa takrahu, waxaad dhibsataad arki doontaa." Iyadoo aan diyaarba ahayn baad isaga soo geli kartaa oo maxaan ku idhaahdaa hawla haysata. Aadaabta sideedaad, alisti'daanu maya isti'daanu alatfaali hayri albaaligiin. Waa guriga gudihiisa dadkii ku noolaa idan inay qaataan carruurtii yaryarayd oon qaangaadhka ahayn. Carruurta yaryar ee guriga joogtaan qaangaadhka ahayn waa in odayga iyo islaanta dhalay ee guriga jooga, haddii Ilaahay idmayo, qolkooda ay gaar u seexdaan. Odayga iyo islaantu wakhti walba iskama soo geli karaan, iyagoo carruurtii xaafadda gurigoo dhan saa ugu dhex wareegayo gurigoodii ay uu yahay. Wakhtiyo gaara Ilaahay waa u diiday. Waa carruuroo garan maayaane, waalidkii wax dhalayow bara oo u sheega oo ku tarbiyaya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. U sheega xilliyadaas. Fi ladab almufrad, Imaam Albukhaari wuxuu ku keenay sanad saxiixa Cataa: "Sa'altu ibna Cabbaasa, Cabdullahi bni Cabbaas baan weydiiyey radi allahu canhuma, oo waxaan ku yidhi: Astaadinu calaa ukhtii, walaashayoo guriga igula nool, qolka ay degantoo ku jirta idan ma weydiisanayaan mise waysaga soo gelayaa? Fa qaala: nacam, haa, idan weydiiso. Fa acadtu, su'aashii baan ku celiyey. Fa qultu, waxaan idhi: ukhtaani fii xijrii, waa laba habloodoon walaalanahayoo aqalkay igula nool yihiinoo anaa masruufoo mas-uulba ka ah, oo dee carruurteeda masruufayay la mid yihiin. Wa ana umawinuhaa, anigaana biiloo masruufa. Wa unfiqu calayhimaa, anigaa nafaqeeya. Asta'dinu calayhimaa, idin miyaan weydiisanaya? Qaala: nacam. Atuxibbu, miyaa jeceshahay, an taraahumaa curyaanayni, inaad aragto iyagoo qaaqaaban walaalada ma ku farxi lahayd oo qolka ku dhex jira? Maya, haysaga soo gelina, idin weydiiso. Markaasuu Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu akhriyey aayadda Qur'aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, liyasta'dinkum, haydin idin weydiisteen, alladiina kuwa malakat ay hanatay, aymaanukum, gacmihiinnu ay hanteen, oo dee midigyadiinnu ay hanteen iyo gacmihiinoo dee addoomihii ah waayahay, iyo waladiina kuwa lam yabluquu aan gaadhin, alxuluma, qaangaadhka, waa carruurtii yarayd, idin haydin weydiisteen, minkum idinka, alaaa maraatin, saddex jeer, min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor, iyo waxiina wakhtiga tadacuuna aad dhiganaysaan, hiyaabakum, maryihiinna aad dhiganaysaan, min aldahiirati, hadhgalmo daraaddeed, hadhgalmo daraaddeed aad maryihii u dhiganaysaanoo dee aad iska qaboobsanaysaanoo qolalkiinii qolalkaad seexanayseen aad ku jirtaan. Tadacuuna hiyaabakum min aldahiira wa min bacdi salaati alcishaa, iyo salaada cisha dabadeeda hurdo laysu diyaarinayo. Alaau cawraatin hunna, wakhtiyadaasi, alaau cawraatin lakum, alaau cawraatin lakum, waa saddex cawro aad leedihiin. Laysa calaykum dushiinna dembi ma aha haddaad waalidkii tihiin, walaa calayhim, carruurtii aad dhasheen iyo kuwii guriga joogana dushooda dembi junaaxun, dembi ma aha, bacdahunna, saacadaha dabadood. Maxaa dhacay? Dawaafuuna, waa kuwa wareegid badan, calaykum, dushiinna, oo intaa dee qolkani galayaan, waa ka soo baxayaan, diyaaraday joogaan, intay joogaan, waa isdhaafdhaafayaan, ilaa gurigay wixii joogaane saasay isugu wareegayaan. Bacdukum calaa bacdin, barhkiin barhka kaluu ku wareegaya. Adigu waxbaad u diraysaa, waxbaad u sheegaysaa ilmihii, waxbaad u akhrinaysaa, waa adeejinaysaa, isagii baa kuu imanaya, waxbuu ku weydiinayaa, waxbaad siinaysaa, waa isku wareegaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bacdukum calaa bacdin kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat, sidaasaa Ilaahay aayaadka idinku caddaynaya. Wallaahu caliimun xakiim. Soo ma jeedid? Kuwaa marka iyaga saddexdaa waqti unbaa laga reebay. Kuwii ku xigay fiiri marka: waidaa balaga alatfaalu, carruurtii hadday gaadhaan, minkum, idinka ubadkiinna hadday gaadhaan, alxulumu, qaangaadh, alxuluma, qaangaar, faliyasta'dinuu, idin ha qaateen, kama sta'dana aladiina min qablihim, sidii kuwii iyaga ka horreeyey oo kale idinka ay u qaadanayeen. Waidaa balaga alatfaalu, waidaa wakhtiga balaga alatfaalu, carruurtii ay qaangaaraan, carruurtii markay qaangaaraan, minkum alxuluma, qaangaar marka ay carruurtii dee qaangaaraan, falyasta'dinuu, Ha idin qaateen, kama sta'dana aladiina min qablihim, siday idinka u qaadanayeen kuwii iyaga ka horreeyey oo kale ha idin qaateen carruurtii. Oo markaa idin qaadashadaa ay idin qaadanayaan waa taa Ilaahay kuu sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in aadaabtaasi ay tahay sida ugu fiican oo carruurta la baro. Wuxuu odhan jiray Cabdulaahi bni Mascuud, Cabdulaahi bni Cabbaas, sida Saxiix Bukhaariga ku taalla, wuxuu odhan jiray Cabdulaahi bnu Mascuud, Cabbaas bnu Cabbaas baan u jeedaaye, falidnu waajibun, idinku waa waajib, cala annaasi kullihim, dadka dhammaantood inay idin qaataan waa waajib. Aadaabta sagaalaad, assalaamu qabla alkalaam, salaamid aad salaanto dadkii inta aadan hadlin. Xadiiska Tabaraani uu wariyey bisanadin xasan can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma, rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu leeyahay: assalaamu qabla su'aal, salaantu waa su'aasha ka hor, intaadan wax weydiin dadka salaan. Faman bada'akum, qofka idinku bilaaba, bisu'aali, su'aal idinku bilaaba, qabla salaami, salaanta ka hor, falaa tujiibuuhu, ha u jawaabina. Hadduu yidhahdo war maxaad iigu jawaabi weydeen, hadduu yidhaahdana, dee waxaad tidhahdaa nama aadan salaamine, dee na salaan marka hore, kadib aanu kuu jawaabinay, na salaan, sidaa dheh. Waa qodobada ugu muhiimsan oo ay shareecadu tilmaamayso. Intaas albaabada marka la garaacayo, saxaabadu waxay ku garaaci jireen ciddiyaha, ciddiyahaas bay qawqawqawqaw ku siin jireen. Marka inaad sacabkao dhan ku garaacin, farahaagoo saa u duuban inaadan la dhicin albaabkii, si yaroo kooban inaad saa ugu garaacdid ciddiyahaaga. Waa si yaroo kooban, xoogna uguma garaaci kartidoo ciddiyuhu waa ku xanuunayaan haddaad xoog ugu garaacdo. Maqal iyo garaac xoog lena maaha oo waa la yara maqlayaa laftiisii. Saasay salafkii ahaayeen. Haddii jalas uu leeyahayna, gambaleelka iyo jalaska ayaad garaacaysaa. Waka haddii lagaa furi waayo albaabka, dhagaxa ku garaacin. Dadka qaar baa marka albaabka laga furi waayo guryaha dusha ka shiida, dhallinyarada oo kale dhagax buu dusha kaga dhufanaya: naga fura albaabka, maantao dhan baanu garaacaynay. Sax maaha inaad guriga dusha ka shiida. Aadaabta majliska iyo golayaasha la fadhiisto, shareecadu aadaab bay dhigtay ay habboon tahay majaalisteenna iyo golayaasheenna aadaabtaa in laga helo. Aadaabta koowaad, ilqaa'u asalaami qabla aljuluus, inaad salaanto dadkii meel fadhiyey markaad u timaaddo salaan, markaad u timaaddo salaan, markaad hadhow ka tegaysana salaan. Xadiidka Abi Daa'uud ee xasanka ah, Abi Hurayra warinay, rasuulku wuxu yidhi sal alay wasalam: ida intahaa axadukum ilaa majlisin, qofkiin hadduu soo gaadho oo yimaado meel la fadhiyo gole ah, falyusallim, ha salaamo. Fa in badaa lahu, hadday u muuqato, an yajlisa, inuu fadhiisto, dadkii meel la fadhiisto, falyajlis, ha fadhiisto. Uma dabeeto waxoogaa hadduu la fadhiyo, idaa qaama, hadduu kaco inuu taga doono, falyusallim, ha salaamo. Falaysat iluulaa, salaanta hore ee markaad imanaysay aad ragga golaha fadhiya salaantay maaha, biaxaqa, mid ka mudan oo ka wanaagsan oo ka ajar badan, min alaakhirati, tan dambe. Tan dambe mid maaha mid waxa weeye tasay ta hore xaq u leedahay, tanna xaq bay u leedahay. Aadaabta labaad, aljuluus xaysu yantahi bika almajlis. Dad meel fadhiyaad u timi, ha soo dhex jiidhin dadka, meeshaa ka soo gaadho fadhiiso. Taltallaabsiga iyo waxa ha samaynin, halkaad ka soo gaadho fadhiiso. Xadiidka Tirmidi baa u daliila, Jaabir ibnu Samura, rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay Jaabir: kunnaa, waxaanu ahayn haddaannu saxaabadii nahay, idaa atayna annabiya, nabiga markaannu u nimaadno calayhi salaatu wasalaam, jalasa axadunaa, qofka iyaga naga midkaay wuu fadhiisan jiray, xaysu yantahii, halka uu soo gaadho ee socodkiisu ku soo dhammaado ayuu fadhiisan jiray. Aadaabta saddexaad, anlaa yuqiima rajulan min majlisihi wayajlisa fiih, waa inaanu qof meesha kaga soo horreeyoo fadhiya inaanu jafin oo war nooga kac meesha, noo bannee, oo aanu meeshii intuu ka kiciyo isagu aanu fadhiisan.
Nebigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam, xadiiska Ibni Cumar, naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulku waa diiday, waa nahiyey, an yuqiima arajulu, ninku inuu joojiyo, kiciyo, akhaahu, walaalkii muslima, min maqcadihi, meeshuu fadhiyey, oo wayajlisa fiihi, uu fadhiisto. Rasuulku waa diiday calayh salaatu wasalaam, waa diiday oo arrintaas shareecadu ma oggola. Aadaabta afaraadi waxa weeye alifsaaxu lilqaadimi, in loo waasiciyo. Weli axaadiista hore waxaa ka mid ah laa yuqiimanna axadukum rajulan min majlisihi, qofna yaanu ka kicinin meel uu qof fadhiyey, yaanu ka kicinin, laakin tawasacuu wa tafasaxuu, laakiin isu waasiciya ayuu Alla leey subxaanah wa tacaala, oo kala durdurka ayuu rasuulku ley salawatu ullahi wasalaamu calayh. Laa yuqiimu arajulu arajula, ninku kama kiciyo ninka kale, min majlisihi, meeshuu fadhiyey, fayajlisu fiihi, markaana uu fadhiisto buu nebigu ley salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Inuu fadhiisto wax la ogol yahay ma aha weeyaan. Man qaama min majlisihi uma rajac, waa xadiidka saddexaad. Qofkii meeshiisii uu fadhiyey ka kacay, dabeetana ku soo noqda, fa huwa axaqu ilayhi, isagaa u xaq leh. Suuliguu u kacay oo kale, booskiisuu ka kacay, suuliguu aaday, telefoon baa ku soo dhacay, bannaanku isla taagay, xaaku iyo candhuuf buu damcay inuu iska soo tufo ama soo duufsado, qof baa u yeedhay, markaasuu u kacay. Ma ujeeddaa? Biyo soo cab buu is yidhi, wax soo qaaduu is yidhi halka kan, wamaa ilaa daalik. Isaga u xaq leh waxa weeyaan waa inuu soo galaa. Innaga Carabtu dhaqan bay leedahay aad u fiicanoo dad diinta aad ugu dhaqma weeyaanoo, laba qof dhexdooda wada fadhiyo saa isu xiga, haddii qofku u arko meel yar oo haddii Alla idmaayo labada qof dhexdooda ka bannaan, laakiin inay xoogaa ku daraanoo kala durkaan mooyaane aan ku filnayn, xoogaana waa ka bannaantay, qofka Soomaaliga ahi waa iska soo dhexgelaya, war xaggaa inooga durug buu leeyahy. Ama waxaa laga yaabaa inuu cimaamad ama go'u halkan ku watay, isagoo aan labadooda waxbaba weydiin, inuu saa ugu dhex tuuraa laga yaabaa, oo halkaa uu salaad sunnaa iska galo baa dhici karta, ama mobilkiisa dhigto ama tusbixiisa ku tuuro meeshaa dhici karta. Dhaqanka Islaamka waa maxay? Can idnak, war ma ii oggolaanaysaan halkan dhexdiina inaan soo galo? Dhexdiinna ma soo geli karaa? Waxaa laga yaaba inay sheeke leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay wax dan kale leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay iskaba caadi u fadhiyaanba. Iidan ka qaado, soo gal, soo gal bay ka odhanayaan, ama waxaa laga xaggan soo gal inay ku yidhahdaan, docdan kuu banneeyaan baa dhici karta. Sidaasaa saxda aho waa u tegi doonnaa. Fii suurati Almujaadala, aayadda 11aad, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, idaa wakhtiga qiila lakum laydin yidhaahdo, tafasaxuu waasiciya, filmajlisi, golaha la fadhiyo waasiciya, filmajaalisi, tafasaxuu fi lmajaalis, waasiciya, majaalistii golayaashii la fadhiyey, fafsaxuu waasiciya, yafsax illaahu lakum, allaha idiin waasiciyo umuurihiinoo dhan, muraadadiinoo dhan allaha idiin sahlo. Waidaa qiila inshuzuu, haddii laydin yidhaahdo kaca, fanshuzuu, kaca, ama salaad u kaca ama jihaadka u kaca ama dacwadii khayr u kaca, kaca. Yarfac illaahu aladiina aamanuu, Ilaahay saru u qaadayaa darajadooda, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, waladiina iyo waladiina kuwii uutulcilma ilaahay, waladiina kuwa uutulcilma Ilaahay cilmiga uu siiyey, darajaat uu kor u qaadaya ahlucilmiga ah. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, Alle waxaa ka shaqaynaysaan waa Alle gun iyo xog ogaal u ah subxaanahu wa tacaala. Marka qofka haddii se Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala kac la yidhaahdo, waa in la kacaa. Xadiidtu kicista qofka loo kacayo, culimmada iyo fuqahada Islaamku waxay leeyihiin qofku waxaa bannaan haddii uu safar ka soo galay inta loo kaco waa la salaami karaa, waa la salaami karaa hadduu ku yimaado, hadduu safar ka soo gale. Laakiin qofku haddaanu safar ka soo gelinoo iska joogo, in la ysaga kacaa ama isagu uu jecel yahay ciddii u timaada, ciddii markuu cid u yimaadaba in laysu wada taago, taasi sax ma aha, iyadu taasi sax ma aha. Waxaa ka mida aadaabtii marka qofku saynu hadda tilmaannay laba qof dhexdood idankooda la'aantood iskama soo dhexgeli karo. Xadiidka Imaamu Tirmidi Sanad xasan uu ku warinayo Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam: laa yaxilu lirajuli, ninkii uma bannaana, gabadhiina waa la mid, an yufariqa, inuu kala kaxeeyo, bayna tnayni, laba qofoo wada fadhiya dhexdooda, ilaa biidnihimaa, idinkoodii fasaxooda mooyaane. Abu Daawuud oo kale wuxuu warinayaa: laa yujlas, lama fadhiisto, bayna rajulayni, laba nin dhexdooda, ilaa biidnihimaa, idinkooda mooyaane. Ma soo geli karaa halka kan? Aadaabta waxaa ka mida qofku laa yajlisu wasata alxalqa, dad meel fadhiyo sidaa giraanta u fadhiya dhexdooda layskama fadhiisan karo, iskama fadhiisan karo. Xadiidka Imaamu Tirmidi, Abi Mijlas ayaa wuxuu leeyahay ninbaa wuxuu fadhiistay xalqad saa loo fadhiyo bartankeeda. Xudayfa wuxuu ku yidhi, Ibnulyamaan oo saxaabi rasuulka saxaabadiisii ka mida sal allah aleh wasalam radi allahu canhu: lacana allaahu calaa lisaani Muxammadin, Ilaahay nabiyullaahi Muxamed carabkiisa wuu ku nacdalay sala allahu caleyh wasalam, man qacada, qofka fadhiista, wasta alxalqa, xalqada bartankeeda qofka fadhiista. Xadiidkaas culimmada qaarkood waa dacfi bay way daciifiyeen, culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin sida Tirmidi oo kale darajadiisu waa xasan. Aadaabta waxaa ka mid ah, saynu sheegnay, qofku hadduu meel fadhiyo meeshiisii ka kaco oo haddana uu ku soo noqdo, isagaa u xaq leh. Innaga hadda mushkiladayna haysata waxa weeye masaajideenna qaarkood safkii hore ee masaajidka dadaan la arkayn baa fadhiya, dadaan la arkayn baa fadhiya safkii hore. Meelna kama helaysid, meeshii cidina ma fadhido. Haddana cimaamado, tusbaxyo, koofiyado, moobeello, waxba meeshii yaalla. Gogosha meesha taallay dadka masaajidka joogan waa kala badan yihiin ee hore u soo galay masaajidka. Waxaa laga yaabaa inay masaajidka bannaankiisa ku maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka inuu maqaaxi fadhiyo, in musqul ku maqan iyo xamaam iyo suuli ama weyse ku maqan inay koobantaa dhici karta. Mid baa iska soo dhiganaya barqadii, suuqaas iska joogaa, saacad iyo laba kadib bacda aladaan buu rabaa inuu iska soo galo. Arrintaasi sax ma aha. Safka waxaa iska leh qofka u soo hormaraa iska leh. Xaq wuxuu u leeyahy inuu iska duwo oo fadhiisto haddaanu mushkilad ka baqayn. Haddii meeshii dagaal ay wax ka dhacayaan, Ilaahay baa faxane, masaajidku waa weeye, meel kale iska fadhiiso. Fuqahadu waxay leeyihin hadduu cimaamadii ama maradii u dhigtay uu tuuro ka war, waaba tuuray maradii, uu fadhiistay, maradii tuug baaba qaatay ama neef adhigaaba cunay ama sac baa cunay maradii ama dabeeshii baa qaadayoo maradii waaba la waayey. Maxaa laga yeelaya? Waxaa loo leeyahay dee maradii magdhow baa leey, nin baad maradiisa tuurtaye, maradii ninkii u magdhow, laakiin safkeeda iska le fadhiisaa la odhanaya. Marka dee maradii waxba ha tuurin iyo meeshu wuxuu dhigtay, laakiin waa in qofku uu ilaaliyaabaa muhiim ah. Sidaa awgeed baa nebigu sal allahu alay waali wasalam xitaa wuxuu diiday masaajidka qofku meel keliya inuu rugfadhi ka dhigto, rugfadhi meel kaleba masaajidka aanu kaga tukan, ama daaqad buu isku beegayaa ama meel sida awrku sida uu xerada meel rugfadhiya u leeyahay. Awrtu samada arag meel unbay fadhiistaan, halkaa uu xerada bannaankeeda ama gudaheeda meel uun ka degan yahay awrtu, sidaasoo kale masaajidda rugfadhi ha ka dhiganina, kolba meel fadhiista buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, si masaajidka oo dhani uu kugu markhaati furo inaad ku wada tukatay. Yaa meeshaasoo kale rugfadhiga yaa loo ogolyahay? Marka hal qolaa loo ogolyahay masaajidka inay rugfadhi meel ka dhigtaan, waa dadka culimada ah ee imaamka dabadiisa ku tukanaya. Haddii imaamku wax ku yimaadaan, waa in culimo aqoon lahi ka dambayso. Salaadiiba intuu galay isagoon weyse qabin buu xusuusto, waa baxay. Haddii se uma baahna in cid gasho salaaddii tujiso. Haddii uu wax khaldo imaamkii, soo nin aqoon inuu baraarujiyo looma baahna, in la saxo soo uma baahna. Meel dhexe iyadoo maraysu ka tegay salaaddii, imaamkii waaba rukuucay, Allahu akbar, waa rukuucay, wuxuu xusuustay salaaddii inaan weyse qabin, iyadoo la rukuucsan yahay buu iska dhaqaaqay. Maxaa la yeelayaa? Ilaa intu soo noqonaya ma la foorarsanaanaya? Waa nin garanaya sida meesha wax looga qaadi karo inuu meeshii joogaa. Marka qolada culimada ahi, rasuulku wuxuu liyaliyanii minkum ulul axlaami wannuha, dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiibkaa hay soo xigeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka inta imaamka ku beegan ilaa afar qof oo kale qiyaastii, waa in dadka culimadaa iskale halkaa, ahlulcilmiga baa iska leh oo imaamka iyo wixii ku yimaada xallin kara. Halkaa waa booskooda. Culimadu dee afar iyo saddex maaha, waa ka badan yihiin.
Laakiin qofku meel aan rugfadhi ka dhigan. Marka ninka mu'adinka ah iyo culimadaa saxaysa safka hore ha galeen, laakiin dadka meelihiisa kale qofku marba meel ha dego. Innaga taa wax ka daran baynu samaynaa, taa wax ka daran buu samaynaya qofku. Dembina wuu gelayaa, dembi kale oo aanu galeenna dushuu iska saaraya, isagaa soo jiidanaya. Intuu isagu boos iyo aag xidho buu mid maqanna aag u sii xidhaya. Halkanuu degaya, halkan wuxuu leeyahay Jaamac baa imanaya, Faarax iyo Yuusuf, markaasuu ama loox ama cimaamad ama wax usii dhigaya. Inaanu iman baaba laga yaaba maantao dhan meeshaasi xanibanta oo la isweydiiyo, dad badan intay eegaan ka noqdaan. Hadhow buu odhanaya, war waa iman maaya, iska kaale, yaa ku yidhi meesha u qaba adiga? Waa dembi kale, adigii baa khalad ku jira. Khaladkaagiibaad maxaad kusii dart? Khalad kalaad kusii darsatay. Marka khaladku inuu xal kuu noqdaa ka fiican laba khalad intaad qaadi lahayd. Dee hal hal iyo laba khalad way kala badan tahay, soo maa? Haddaad mid ku dhegto khaladkaa ku jirta, mid kale ha isu soo rarin. Marka qofka waxaa fiican masaajidku inuu kolba meel dego. Sidaa awgeed baa labadii qof, qofku meeshuu ka kaco isagaa u xaqleh. Rasuulku sal alla alay slam, xadiidka Muslim min xadiidi Abi Hurayra, idaa qaama axadukum, qofkiin hadduu ka kaco, min majlisihi, meeshuu fadhiyey, uma rajaca ilayh, haddana uu ku soo noqdo, fa huwa axaqu bihi, isagaa u xaq leh, isagaa u xaq leh. Aadaabta sideedaad, golayaasha marka la fadhiyo, laa yatanaaja thnaani duuna alaakhar. Haddii dadku ay saddex yihiin, laba yaanay gaar u faqin, oo waxaa la ilaalinayaa ka saddexaad qalbigiisa. Saas wixii hal mar oo kale ah, hal mar jimcaha oo kale waxaa imanaya hebel iyo hebel baa imanaya, ama dad culima ama dad madaxa imanaya. Haa, halkan ha loo banneeyo, halkan ha loo banneeyo hal mar iyo dhibaato ma leh. Macbiil baa daran dee, macbiil macbiishii halka mar sooma kala duwana. Maalin joogto ah boos uun xidhan, ninkiisiina maqan yahay, sax maaha. Laakiin haddii mas-uuliyiin ama madax iyo marmar day imanayso meel loo banneeyo, dhib male taasi. Waa hal hal mar, wixii marmara dhib ma laha. Laakiin mar walba boosas iska xidhan oo dadkiina ay maqaaxiyaha fadhiyaan waa dembi khatara wey. Qofku kama fekerin booska uu xanibay, laakiin muxuu ka fekeray? Safka hore ku tukan buu ka fekeray. Safkii hore uu ku tukanaya salaadiisii waa ansaxaysaa, ajarna waa ka helayaa, dembina waa la socdaa. Marka adoo aan salaadan dembi kula socon iyo salaad dembi kula socdo, aduu kala dooro, adaan kuu dhiibaya. Aadaabta sideedaad, laba qof yaan la kala faqin. Qofkan kalaa la ilaalinaya qalbigiisa. Xitaa culimmadu waxay gaadhsiiyeen haddaan la kala faqin oo ay fadhiyaan, laakiin saddexdooda labo luuqad ay isla yaqaanaan kuma wada hadli karaan oo kani aanu garanaynin. Muxuu moodayaa? In la xamanayu moodaya, soo maaha? Dee waa wada fadhiyaan, laakiin maxay ku wada hadlayaan? Luuqad ay labadani isla yaqaanaan, kanna ma yaqaano luuqadda. Muxuu is odhanayaa marka? Dee shaydaanku wuxuu dhegtu ugu sheegay, wuxuu war adaa lagu haystaaniyo ma fahmaysa, adaa lagu xamanaya. Haddii gaar laysu taagana, shaydaanku wuxuu odhanayaa aday ku haystaan oo kale. Rasuulku wuxuu lehy sal lla alay slam, xadiiska Bukhaari Muslim min xadiisi Cabdillahi bn Mascuud, idaa kuntum alaaatan, haddaad saddex tihiin meel wada jooga, falaa yatanaaja thnaani duuna alaakhar, laba yaanay ka saddexaad ka faqin, xataa yakhtalituu binnaasi, ilaa ay dad ku darsamaan oo markaa afar iyo shan iyo lix noqdaan, min ajli an yuxsinahu, inuu murugiyo daraaddeed baa loo diidaya. Marka haddii xitaa lagama maarmaan inaad faqdaan ay tahay, isa soo raaco dad meel fadhiya intaa u timaadaan, markaa labadiina gaar u baxa, isagiina dadka ha dhex gala dee, sidaa samee. Aadaabta sagaalaad, laa yaqcudu qicdata almaqduubi calayhim. Qofku markuu meel fadhiyo, kuwii Ilaahay u cadhooday oo Yuhuudda ah fadhigoodoo kale yaanu u fadhiisanin. Waa fadhi innagu aynu isticmaalno oon shareecada ku bannaanayn. Nebigu sal lla alay sl, xadiidka Abi Daawuud saxiixa ah, Ashariid ibnu Suwayd xadiidkiisa, nebigaa wuxuu soo maray, mara bii rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigaa i soo maray, wa ana jaalisun hakadaa, anigoo sidaa u fadhiya. Siduu u fadhiyayba marka inoo sheegaya, wuxuu yidhi: waqad wadactu yadiya alyusraa, gacantaydii bidix baan dhulka dhigay, Khalfa dahrii, dhabarkayga gadaashiisa. Wataka'tu, waan cuskaday, calaa alyati yadii, gacantayda salkeedaan cuskaday. Halkaas salka, halkaasaa la yidhahdaa gacanta, halkaa salkeeda maarata ee suulka salkiisa halkaa baan cuskadayoo waa gacantii bidix, saasaan u dhigtay anoo fadhiya buu nebigu isoo maray. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Ataqcudu, warma waxaad u fadhiisanaysaa qicdata almaqduubi calayhim, kuwa Ilaahay u cadhooday fadhigooda oo kale miyaad u fadhiisanaysa?" Marka waa arrin xaaraana wey. Culimada qaar waxay leeyihiin haddii uu tii kale ku dara ka war, bidixdaa la diiday soo maa, labadiibuuba saas dhahay, labadiibuu saa u dhigtay oo saasuu yidhi. Hadduu saa u fadhiisto nahyigii ma ku jiraa? Jawaabtu waa haa. Bidixdii meesha waa taallaa soo maa, midigtiin baa soo raacdaye, tii hawshu ka dhacday meesha way taallaa, waa isla mid, dembigu waa ku jiraa meesha. Laakiin maxaa kaaga fiican? Midigta dhigo, midigta sidaa ugu taagso, laakiin gacanta bidixna ha dhiganin keligeed xagga, labadana ha dhiganin. Haddii ka warran qofku aanu u fadhiisanaynin laakiin uu jimicsanaya, marbaa saa inta la yidhaahdo uu qofku jimicsan karaa moogta. Hadday jimicsi tahay, jimicsina waa jimicsi iskala bixin, fadhina waa fadhi dee. Haddaad jimicsanayso sidaad tidhaahdo dhib ma leh, laakiin haddaad cuskato oo fadhi arrintu noqoto ood ku raagto ama aad u fadhiisato, taasaa la diidaya, taasaa la diidaya. Aadaabta waxaa ka mid a qodobka 10aad, haddii cid kula fadhido oo meelaad fadhidaan oo wax inta lagu keeno aad cabbayso, wixii aad wax ka soo reebto, yaad siinaysaa? Ma kan bidixdaada fadhiya mise ka midigtaada fadhiyaad siinaysaa wixii? Rasuulku wuxuu tilmaamayaa sal alay waslam ciddaad siin lahayd. Wuxuu leeyahay xadiiska Bukhaari Muslim, Anas ibnu Malik radi allahu canhu, rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam ri guri jooga ayaa loo soo lisay caanaheedii. Ridaasoo xaafadda Anas ibnu Maalik adhigii ku dhaqnaayee marabida ahaa ka mida loo soo lisay. Wa shiiba labanuha bimaa'in, rida caanaheediibaa biyo loogu soo barxay nabiga sal alay slam. Xoogaa biyo ah baa loogu soo barxay oo loogu qaboojinaya markaa si u cabo. Xoogaa caanahana waa loogu badinayaa, waana loogu qaboojinaya. Min albi'ri alatii fii daari Anas, ceel ku yaalay xaafaddii iyo gurigii Anas biyihiisibaa loogu barxay. Fa acطaa rasuulu lahi sal alay slam alqadax, rasuulku wuxuu u dhiibay hadhuubkii. Fa shariba minhu, rasuulku waa cabbe. Xataa idaa nazaca alqadaxa min fiih, ilaa uu markaa intuu cabbay afka ka qaaday weelkii. Wa calaa yasaarihi Abubakar, xilligaa caanaha uu cabbayo bidixdiisa Abubakar baa fadhiya. Wa can yamiinihi, midigtiisana acraabiyun, nin reer baadiye ah baa fadhiya. Abubakar ninka reer baadiye ayaa fadli badan marka? Abubakar. Laakiin nasiibka Ilahay muxuu fadhiyaa? Bidixdii buu fadhiyaa. Nebigu aadaabtiisii, akhlaaqdiisii bal fiiri. Fa qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi, wakhaafa, wuxuu ka baqay Cumar an yuctiyahu alacraabiya. Rasuulka dhaqankiisa dab yaqaanaayo, ninka midigta fadhiya unbaa xaq u lehe, inuu ninkii reer miyiga u dhiibuu ka baqay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Acti Abaa Bakrin yaa rasuula Allaahi cindak." Abubakarka ku ag fadhiya u dhiib rasuulka Ilaahay oo caanahoo sii. Rasuulku waxba ma odhane, fa actaahu alacraabiya, ninkii reemiyiga midigtiisa fadhiyey buu siiyo, u dhiibay, alladii calaa yamiinih. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Alayman, alayman, midigta ogaada, midigta ogaada." Allaahumma qofka halkan fadhiya waxbaa laga soo reebaayo, qofka bidixdaada fadhiya hadduu waalidkaa yahay, aabbahabaabaa fadhiya meesha, hooyadaabaa fadhida, dee marka waa waalidku waa ka xaq weyn cid kasta, soo ma jeedid? Ka xaq weyn. Ama halkan waxaaba fadhiya ninkii caanaha kuu keenay, guriga lahaabaa meesha fadhiya, ee caanaha kuu keenay ee isaga iska kaa horraysiiyey ee fadhiistay ee sugayey markaad cabto kadib dabadaa inaad isaga u dhiibto baa meesha fadhiya. Markaana waxaad dhahaysa: "War miyaan kuu dhiiba ama sekana midigta iga fadhiya waan u dhiibaa? Miyaan kuu dhiibaa hebelow, sekan xaggan iga fadhiya oo midigtaydaa baan u dhiibaa?" Taasna waa sidaas. Aadaabta waxaa ka mid a in qofku golo kasta aanu iska fadhiisan. Golo kasta, bahalkan duqsiga la yidhaahdo, meel kasta waa ku degaa. Markuu ku dego ayuu arkaa dee meeshu meel quruna inay tahay, meel wacan inay tahay. Qof xaragoonayo udgoonna dushu kaga degayaa, Mid uskag iyo qashin lena waa ku degayaa isagu. Adiga golo kasta ha iska fadhiisanin. Indhaad leedahay, dhegaad leedahay, caqli baad leedahay, muslim baa tahay, golo kasta ha iska fadhiisanin. Golaha waxa xun lagu hayo, meel khamri lagu cabbayo ha fadhiisanin. Xitaa haddaadan cabbaynin waa xaaraan inaad fadhiisato. Meel lagu qayilayo, kuwa qayilayaa inaad la sheekaysato awgood ha u ag fadhiisanin, xitaa haddaadan qayilayn. Waayo meesha waxa lagu hayaa maxay tahay? Waa xaaraan. Kuwa filin daawanaya, haddaadan xitaa filinka daawanayn ha la fadhiisanin, baabkooda ha gelin. Kuwa wax caayaya, kuwa wax xamanaya, waxaaso dhan ha la fadhiisanin, xataa yakhuuduu fii xadiiin hayri, ilaa dadkaas wax wanaagsan markaa u baydhaan mooyaane. Ciddaad la fadhiisanayso qof dadka wanaagsan la fadhiiso, dadka wanaagsan. Rasuulku wuxu yidhi alayhi salatu, xadiiska Bukhari iyo Muslim, inamaa mathalu ljaliisi saalix waljaliisi suu. La fadhiisiga lala fadhiisto midka wanaagsan iyo midka xun, tusaalahooda wuxuu la mid yahay ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Qof la fadhiistay mid bir ka shaqaynaya, farsamo yaqaan ah oo birtii iyo dabkii buufinaya oo shaqada adag ku jira, qofkii la fadhiistaa dee wuxuu arkayaa birtii qarmuunkeedii la gubayey, dhimbilihii duulduulayey, waxaasoo dhan baa dee soo gaaraya dambaskii. Kii laakiin qof la fadhiista cadarle ah oo cadar iibinaya, maxay noqonaysaa? Inuu cadarkii ka iibsado, inuu u mariyo ama uu siiyo, ama haddaanu midnaba samayn udgoonka iyo raaxadaasu ka dhergayaaba, hadhow isagoo iska wada carfaya buu ka soo baxaya. Haddaad meel hudheel jikadii ma gashay weli adigu? Jikada hudheelada cuntada lagu bislay qiiqu ka baxayo, balgal wax ka soo iibso, dibadda u soo bax, bal isyara urso, adigoo dhan higladii iyo xaabadiiba kaa uraysa, ila wixii baa meesha ku baxaya soo maaha? Haddee intayna dhex joogtay, haddii meel cadar iyo udgoon iyo lagu hayaad dhex geshina caynkaasoo kale. Sida marka saamaynta dhow uu kuu saamaynaya looga jeedaa, saamayn dhow buu ku saamaynaya. Qofka xun haddaad la fadhiisatid si dhow buu kuu saamaynaya, ka wanaagsan si dhow buu kuu saamaynaya, ayuu rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aadaabta waxaa ka mida Ilaahay dikrigiisa iyo xuska Ilaahay iyo salliga nebiga calayh salaatu wasalaam, in qofku uu la yimaado intuu golaha fadhiyo, hal marna ha noqotee, si uga badbaado inuu dembi ku dhaco. Waayo xadiidka Imaamu Tirmidi, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, min xadiidi Abi Hurayra ayaa wuxuu leeyay nebigu: maa jalasa qawmun, qolo ma fadhiisto, qoom iyo qolo ma fadhiistaan, majlisan gole, lam yadkuru Allaha fiihi, meesha ay fadhiyaanoo Ilaahay aanay ku xusin subxaanahu wa tacaala majliska iyo golaha gudihiisa, walam yusalluu calaa nabiyihim, nebigoodiina aanay ku sallin calayhi salaatu wasalaam, ilaa hadday taasi dhacdo kaana calayhim tiratan, dushooda waxaa ahaanaysa tiratan. Tiradu waxa weeye shallayto iyo qoomamo iyo xasraa ku dhacaysa, ka qoomamoodaan oo ka shallaayaan meesha ay fadhiyeenoo mar qura aanay Ilaahay xusin. Fa in shaaa, hadduu Ilaahay doono marka cadabahum, wuu cadaabayaa, wa in shaaa, hadduu doonana, hafara lahum, waa u dhaafaya. Abu Hurayre iyo Ibnu Cumar waxay odhan jireen, markaannu meel soo fadhiisanno, rasuulkana nala socday calayhi salaatu wasalaam, halkaa inta uu fadhiyo afkiisa 100 jeer waxaannu ka tirin jirnay dikri uu akhrinayo: rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta atawaabu araxiim. 100 jeer baan afkiisa ka tirin jirnay: rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta atawaabu araxiim. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: rabbi ikfir lii wa tub calaya innaka anta alcasiizu alxakiim. Riwaayad kale saasay tidhaahdaa. Intaa uu meesha fadhiyo 100 jeer baanu ka tirin jirnay afkiisa. Marka markaad meesha fadhido golayaasha, astaqfir Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah. Adkaarta way wican tahay, ugu fiican bay ka mid tahay qofku la imanayo. Rasuulka nin reer baadiyaa baa u yimi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allaahi, callimnii khayran, rasuulka Ilaahayow khayr ibar. Markaasaa nebigu wuxu sal ly slam: waxaad tidhaahdaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah Wallaahu akbar. Ninkii reemiyiga uu iska tegey. In yar markuu sii socday wuu soo noqday. Yaa rasuula Allaahi, fa haada lilaah, afartan eray aad ii sheegtay Ilaahay ba iska leh, waa ammaan iyo nasahaad iyo weynayn, Ilaahay baa iska leh. Famaa lii, anigu maxaan leeyahay? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, markaad tidhaahdo subxaana Allah, Ilaahay wuxuu odhanayaa qad sadaqta, run baad sheegtay, anigaa hufan oo nasahan. Wuu kuu jawaabayaa markiiba Ilaahay. Alxamdu lilaah markaad tidhaahdo, sadaqta, run baad sheegtay. Allaahu akbar, run baad sheegtay addoonkaygiiyo, cidiga weyni ma jirto. Laa ilaaha ila Allah, run baad sheegtay, Ilaah xaq lagu caabudo aniga wey. Intaa markaad tidhaahdid, faqul dheh buu yidhi nabig sal ly slam, allaahuma akfir lii, allaahuma arxamnii, allaahuma arsuqnii. Markaad tidhahd allaahuma akfir lii, Alla wuu jawaabayaa qad facaltu, waan yeelay, waa kuu dembi dhaafay. Allaahuma arxamnii, qad facaltu, waan yeelay, waa kuu naxariistay. Allaahuma arsuqnii, qad facaltu, waan yeelay, waa ku arsaaqaya. Ninkii reermiyiga isaga oo farihiisii tirsaday, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa allahu akbar, allahuma akfir lii warxamnii warsuqnii, isagoo saa farihii tiradii haysta buu sii jeestoo dhaqaaqe. Markaasuu nebigu wuxu sal alay slam saa u eegay, gacmaha ninkaasi khayr buu ka buuxsaday, ninkaasi gacmaha khayr buu ka buuxsaday. Rasuulka mar kale sal alay wasalam, qofka yidhaahda laa ilaaha ila allahu allahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha ila allahu laa shariika lah, laa ilaaha ila allahu lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila allahu laa xawla walaa quwata ila billah, haddii tii Alla u timaado isagoo wardigaa intuu akhriyey kadib, cadaab arki maaya buu nebigu yidhi, jannuu gelaya calayh salaatu wasalaam. Waxyaabaha marka dembidhaafka waaweyn lagu helay ka mid tahay afartaa eray iyo kolba si loo yidhaahdo ayaa ka mida. Waxaa ka mida laa ilaaha ila allaahu allahu akbar wa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa xawla walaa quwata ila billah, allahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Adkaarta marka aad u qiimo badan, habeen dhexdana hal fadhi baynu ka samaynay ereyada aynu kaga hadalnay, iyadoo intaan kasii faa'iido badan oo 12 qodob ahna fadhi baynu habeen dhexdaana kaga hadalnay. Saasaa marka rasuulku wuxuu tilmaamaya marka golayaasha iyo fadhiga laysugu yimaado in laqwigana la yaraysto, wax wanaagsanna laga sheekeeyo. Waxaa ka mid a gebagabada kelmadeenna, qofku majliska iyo meesha uu fadhiyo khayr inuu ku gebagabeeyo oo khayr uu kaga kaco. Sidaa awgeed ba xadiidka Imaamu Tirmidi bisanadin saxiix, Abu Hureyre uu warinaya radi Allahu tacala canhu, wuxuu yidhi rasuulku wuxu yidhi sal ly slam: maa jalasa fii majlisin, man jalasa qofka fadhiista, fii majlisin gole iyo majlis qofka fadhiista, majliskaasoo fakahura uu bato, qofkaa meesha uu fadhiyo iyo fadhigiisi meesha uu joogay uu bato, fiihi majliska gudihiisa laqatuhu buuqiisa iyo hadaltirada iyo jaafaajiriqa iyo waxaa xanta iyo uu ku bato, fa qaala yidhaahda qabla an yaquuma intaanu ka kicin golihii, min majlisihi daalik meeshiisa uu fadhiyey, subxaanaka allaahumma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayh. Subxaanaka allaahumma, Ilaahow adaa xumo oo dhan ka hufan Ilaahayow, wa bixamdika aniga mahaddaada ku daraya, ashhadu an laa ilaaha ila allah, astakfiruka dembidhaaf baan ku weydiisanayaa, wa atuubu ilayka waan kuu soo noqonayaa, kuu toobadkeenay. Ilaa hadduu caynkaa yidhaahdo, gufira lahu waa loo dhaafaa, maa kaana wixii ahaaday wax oo ka dhacay, fii majlisihi daalika meeshiisa intuu fadhiyey waa loo dhaafaya. Aadaabtii waxaa ka mida haddii aad meeshaad fadhido dariiq ay tahay oo dadku ay marayaan, rasuulku wuxuu yidhi warro dariiqa ha fadhiisanina. Saxaabadu guryahan maanta aynu deganna may deganeen, qolqol yaroo cariishay deganaayeen.
Oo maataduna u deganayd oo meel lagu kala nafisa iyo daarad iyo waxba aan lahayn. Innaga hadda mushkiladana haysata waxaa weeye, dad waxaynu nahay asalkoodii miyi ka soo jeeda oo dhowaan, maxaanku idhahda, dee noloshoodii iyo asalkoodii miyi ay tahay. Dad badanoo reer magaalana waa jiraan. Waxyaabaha marka la yaab kale waxaa ka mid a laba qaybood. Waxaad arkaysaa guryo nusbaloodha ah ama baloodha ahoo waaweyn oo ganjeelooyin leh. Dumarkii iyo maatadii joogtay guriga, albaabka guriga waa la ballaqayaa, shaarica cid waliba marayso, daaradaasaa gurigii layska joogayo, qof xirayaa ma jirto. Intaa waaba sahlanta, hooyadii iyo carruurtii iyo dhammaantood kulli bannaankaa lasoo wada fadhiisanaya. Haddii laydhsi la rabo ama sheeko la rabo, waa in guriga dhexdiisa lagu leydhsaa la fadhiistaa. Bannaankaasaa lasoo wada fadhiisanaya. Dadka dariiqaa maraya baa la shaandhaynayaa. Meeshaa maraysa, tii soo marta waa laga sheekaynaya, kii soo mara waa laga warramaya, wamaa ilaa daalik. Raggii maqaaxiyaha la tuban yahay, saasaa loo fadhiya. Xitaa waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid maqaaxiyuhu haddii meel halis ah oo wadda ay ku yaallaan, muraadba kama leh qofku. Waxaa laga yaabaa inuu laamiga kursiga dabada u saaro, isna xaggaa u sii jeedo. Wargaari baa ku dafi karaa, gebigaagaba ku jiidhi karaa oo bilaabireeg ah. Dadkan darawallamaha birta waa la iska baacinaya hadda. Darawalnimadii lagaga bixi jiray aqoonta ma jirto. Waxa qofku uma jeedo. Maanto dhan halkaasaa la fadhiyaa saacaad fara badan, xanta, qabyaaladda, waxa la shubayo dariiqaas. Ishaada laab buu nebigu yidhi sal alay slam. War markaa haddaad waddadii fadhiisataan, indhihiinna laaba, waddada xaqeeda siiya. Xaqeeda waa maxay? Indhihiinna laaba, yaan la eegin waddada waxa maraya qofka bidhaantiisa, rag iyo dumar baa meesha maraya, yaan la daadaawanin, wax laga sheegsheegin. Indhahaaga laab oo ha fiirfiirinin. Salaanta dadka ka salaanoo salaanta ka qaad, wixii wanaaga sheeg, wixii xumaana celi. Qaab diineed meesha u fadhiiso, laakiin qaab inta aan ahayn iska ilaali inaad meesha u fadhido. Aadaabta ugu muhiimsan ayay ka mid tahay oo dikrigan inaad ilaalisana waa muhiim. Sideedana waxaa wanaagsan inaadan isbarin ku raagidda maqaaxiyaha, dan kuuguma jirto. Maqaaxidan koob shaaha ka cab ama wax ka cun ama ka shaah, markiiba ka kac, dantaada qabso, dantaada qabso. Waxaad qabsa miyaad weyd? Masaajidka tagoo iska wardiyo ama qur'aan akhriso. Haddaanu furnayn, danahaaga qabso, gurigaagii iska aad, ya waxun qabso. Laakiin maqaaxidaa iska soo fadhi maanta oo dhan, halkaa ka sheekee. Nimayo, waxyaabaha ina baaba'shay bay ka mid tahay oo aad iyo aadka inoo baabi'iyey. Sidaa awgeed baa waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a qofku wakhtigiisa inuu ilaashado oo aanu iska dayicin. Wakhtigan waa tacabkaaga ugu weyn aadaysato. Wax badanoo khayra ka buuxi. Maanta haddaad caafimaad qabto, berri waa bukoon kartaa. Wax badanoo khayra ka buuxso. Waxyaabaha dadka ahlu jannaha ah markay jannada galaan, acmaasha Ilaahay dadka ka abaaliyo waxaa ugu weyn Ilaahay xuskiisa iyo dikriga Ilaahay, dikriga iyo xuska Ilaahay. Marka inaad carabkaaga bartid kathratu dikri illaah, xuska Ilaahay inaad badisid kala duwan, haddaad fadhido, haddaad socoto, haddaad jiifsato, habeenkii haddaad markaad sii seexanaysa, xitaa haddii hurdada hore kaaga iman weydo, iska wardi. Shaydaanku waa balaayo, xitaa inaad wardido ma ogola. Bal adoo hurdadu kaa imaan weyday wardi, markiibuu ku afuufaya, waa seexanaysaa. Inaad wardisuu diidaya. Iska wardi, subxaana Allah, alxamdulilah. Sidaa awgeed baa nebigu sal alay slam markuu gogasha tago, ma og tahay nebigu sal alay slam gogasha markuu tago habeenkii seexanayo inuu 33 jeer subxaanalla odhan jiray? Warkaa ma haysaa horta? Markuu seexanayo 33 jeer sida salaada dabadeeda, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ma ujeedaa? 33 jeer alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. 34 jeer allahu akbar, allahu akbar, allah. Markuu sii seexanayo 100kaasuu akhrin jiray. Wuxuu nebigu yidhi alai salatu wasalaam, 100kaa qofka akhriya markuu sii seexanayo, Ilaahay agtii 1000 xasanaad baa loo qoraya. Maxaa 100kii lagugu dhuftay? 10 baa lagugu dhuftay. 1000 xasanaad baa Ilaahay kuu qoraya subxaana wa tacaala. Allahu akbar, arrin sahlan maaha. Marka qofku inuu adkaartaa ku seexdo habeenkii.
Goor fiican horena aad seexatid. Ugu dambayn 10-ka ha ka raagin. Ayaan darrada inaystaa waxay ka mid tahay cishaa marka la tukada maqaaxyaa la tegaya, 11-kaa laga kacaya, reer iyo caruur iyo caynkan iyo qof baa laga yaaba maanta dhan ama wastaada wax dhisaya ama kuuli ah oo shaqaynaya ama gaari waday. Dantaada kumaba jirta inaad ilaa 5 saac fadhido ama 11-ka habeenimo maqaaxi fadhido ka sheekayso. Iska seexo goor hore, 10-ka ugu dambayn seexo. Waxaad toosaysaa saddexda hurdadoo kaa dhammaatay baad toosaysaayo haddaa salaad tukan lahaydoo wax qabsan lahaydoo waa kuu furantay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, muslimiinta oo dhan Ilaahay dembigooda ha dhaafo, intii dhimatay iyo inta noolba Ilaahay muslimiinta ha u dembi dhaafo. Muslim oo dhan meeluu joogo Ilaahay wixii dhiba ha ka dulqaado, muslimiinta wixii dhiba Ilaahay ha ka dulqaado. Walaalaheenna muslimiinta ee Falastiin Ilaahay ha u gargaaro. Cadowgaa daalinka ah, gaalo iyo munaafiqiin isu bahaysatay, Ilaahay ha ka jebiyo cadowgaas, ha ka qabto. Ilaahay Yuhuudda ha jebiyo oo dowladdooda Alle ha dumiyo, diyaaradahooda Ilaahay ha soo rido, dabaabaadkooda Alle ha dumiyo, Alle ha burburiyo. Ilaahay doonyahooda iyo maraakiibtooda badda ha quusiyo. Alle subxaanahu wa tacaala askartooda ha halaago, hubkooda iyo dhibaatada ummadda ku hayaan iyaga Alle ha ku afrogo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu masaa'ib iyo balaayooyin aan horay loo arag Ilaahay ku sallido. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu adduunkana ku ciqaabo, aakhirana ku ciqaabo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu masaa'ib waaweyn iyo halaag ummaddu ay aragto cajaa'iba Ilahay inuu ku sallido. Muslimiintaa dhimanaysa Ilaahay dhimashada shahaadaha uga qaado, ha uga dhigo. Dhaawacooda iyo intooda bugtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha shaafiyo. Ilaahay innagana inama fidmeeyo, Allah ina badbaadiyo. Dalkeenna Ilaahay haynoo ilaaliyo, diinteennana Allah haynoo ilaaliyo, duunyadeenna Allah haynoo ilaaliyo, madaxdeenna Allah haynoo ilaaliyo, Ilaahay culimadeenna haynoo ilaaliyo, raggeenna iyo dumarkeenna Allah haynoo ilaaliyo, xaasaska iyo carruuraha Allah haynoo xafido, aqoon-yahanka iyo ganacsiga Allah haynoo ilaaliyo. Ilaahu wixii aadna siisay noo barakee, wixii inaga dhimanna Ilaahu noo dhammaystir. Sharkeenna Ilaahu ummadda ka badbaadi, ummadda sharkoodana Ilaahu naga badbaadi. Gurigeenna guri nabadeed Ilaahu ka dhig, guri nololeed Ilaahu ka dhig, guri diineed Ilaahu ka dhig. Ilaahayoo roob naxariis ballaaran leh baan ku weydiisanay. Ilaahu waa kululaanayna soo qabooji, Ilaahu na soo qabooji, Ilaahayoo na waraabiyo na soo qabooji. Roobaan dhibaato lahayn, dheef iyo barwaaqa mooyaane, mid xooluhu noogu dararaan, mid dalku noogu qurux badnaado noogu hagaago, mid dad iyo dunyo ku barwaaqoobaan, midaan daahin baan Ilaahu ku weydiisanay. Adiga cidaan ahaynoo na noo kaalmayn kartaa ma jirto. Ilaahu noo kaalmee. Intii inaga dhimatay Ilaahu u naxariiso, Ilaahu waalidkayo u naxariiso. Ilaahu abaalkooda ma gudi karnee, Ilaahu janno ugu abaalgud. Ilaahu waalidka wixii dhintay u naxariiso, janno ugu abaalgud. Waalidka inta noolna Ilaahayoo barakee, Ilaahu cimrigooda iyo caafimaadkooda barakee, Ilaahu camalkooda iyo cibaadadooda barakee, Ilaahu khaatimadooda hagaaji. Colaadaha iyo waxyaabaha jira Ilaahu nabad noogu bedel. Dhacdooyinka dhacaya ee ikhyaar iyo isimo iyo waxgaradba u baxeen, Ilaahu nabad wanaagsan, nabadgelyo waarta, heshiis waara, isfaham waara baan Ilaahu noogu bedel. Dadka ehelka iyo isimada iyo islaamka iyo khiyaarta iyo waxgaradka ee u baxay gacmahooda Ilaahu ku aslaaxi, dadaalkooda Ilaahu ku hagaaji, dhagahooda Ilaahu u dabci, taladooda Ilaahu kuwii qaata ka yeel. Ilaahu dhiig daatoo dhexdeenna ah Ilaahu naga ilaali, mid muslimiintii anagana dhex marna Ilaahu naga ilaali, muslim dhiiggiisa Ilaahu naga ilaali. Allahuma salli calaa Muxamed.